Waxaa soo badanaya dhalinyarada ka soo baxsanaysa xarumaha tababarka ee ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayay dalka Eritereya tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019-ka. 10-kii bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii maamul goboleedka Puntland uu soo bandhigay shan dhalinyaro ah oo ka soo baxsatay Eritereya. Galka Baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray saddex dhalinyaro ah oo laba jeer oo kala duwan ka soo baxsatay xeryahaasi toddobaadyadii u dambeeyey. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale Galka Baarista u sheegay inay jiraan kuwo kale oo ku soo daba jira oo iyaguna ka soo baxsaday xeryahaasi Eritereya. Laba ka mid a dhalinyarada uu la hadlay Galka Baaristu waxay soo gaadheen Soomaaliya 28-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay. Midka kalena waxa uu soo gaadhay 1-dii bishii Juulaay, waxaana la kala socday 12 qof oo kale oo iyaguna ka soo baxsaday xeryahaasi. Dhalinyarada soo baxsatay waxay xilligaasi sheegeen tacadiyo loo geystay iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen xeryaha tababarka iyo in la marin habaabiyey marka ay noqoto meesha lagu soo tababarayo, oo ay sheegeen in loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar. Xubno kale oo dhowaan ka soo baxsaday xeryahaasi tababarkana waxay Galka Baarista u sheegeen iyaguna in loo sheegay in lagu soo tababarayo dalka Turkiga. Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay askarta Soomaalida ee ugu dambeysay ee ka soo baxsata xeryaha tababarka ee Eritereya.
Waxaan Casmaro ka degnay goor makhribkiya.
May idiin sheegeen intaydinaan dhoofin dalkaa u socotaan iyo waxaad ugu socotaan?
May, wax naloo sheegay ma jiraan. Annaga inaan Qadar aan u soconno baanu aaminsanayn oo dadkao dhan ka dhadhacsanayn.
Marka goormaad ogaatay inaad Asmara tagteen Eritereya?
Waxaan ogaanay diyaaraddii marka ay soo degtay oo ay tiri "Welcome to Asmara International Airport."
Sarkaal ka soo baxay Eritereya oo yimid Soomaaliya Juulaay 1-deedii waxa uu ii sheegay in ciidankii ugu dambeeyey ee la geeyey Eritereya, sida uu isagu aaminsan yahay, ay ahaayeen 2767 askari, kuwaasi oo daadgurayntooda Eritereya laga bilaabay magaalada Muqdisho 13-kii bishii Juun ee sanadkii hore. Waxa uu ii sheegay inay ahaayeen ciidankii ugu badnaa ee la geeyey dalka Eritereya mar qura. Saddexda xere ee lagu tababarayay waxay ku kala magacaabeen Bahabaari oo ku taalla gobolka Gargara oo 40 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Asmara, islamarkaana lagu xareeyo askarta ugu horreysa xilliga ay ku jiraan dhibooga. Waxay sheegeen in xerada labaad ee markaasi la geeyo ay tahay xerada loogu tababaro kumaandoosta oo lagu magacaabo Weeco, iyadoo xerada ugu dambaysa ee tababarka ku dhammaystaana ay tahay Raas Xamaas oo u dhow magaalada Musawac, taasi oo ay sheegeen inay tahay xero ay leeyihiin ciidamada badda. Maxamed Faarax ayaan weydiiyey sidaa ugu suurto gashay inuu ka soo baxsado xeryahaasi tababarka Eritereya.
Anugu waxaan ka soo baxay bishii lixaad oo hadda lasoo dhaafay 9-keedii, goor habeenimaa baan kasoo baxay.
Ma lug baad kusoo baxdeen?
Lug baan kusoo baxnay. Waxaanu lugta kusoo galnay Etoobiya, waxaanu lugeynanay 6 beri. Maalintii lixaad baa nimid magaalo xaduudka ku taala oo dhanna Eritrea dhanna Etoobiya. Magaalada waxaa la yidhaahdaa Badda, la yidhaahdaa Badda, waa dhanka Cafarta. Meel baanu tagnay, waa ka quraacanay. Meesha annagoo ka quraacanana yaa nin noo yimid. "Soomaali baa tihiin?" Haa. Niyo wuxuu yidhi, nin hore oo halkaan dhalinyaro kale hore in kasoo horreysay kaxeeyey baan inii geynayaa oo meeshaan idinka diraya.
Dhalinyaradan ka soo baxsanaysa xeryaha tababarka Eritereya waxay ka sinaayeen dhibaatooyin la mid ah kuwa ay sheegeen askartii ka horreysay ee ka soo baxsatay xeryahan, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah cunto xumo, daryeel caafimaad la'aantiis iyo in la mariyo shaqooyin adag iyo daranyo kale. Bishii May 2020-ka, aabbaha mid ka mid a dhalinyarada ka soo baxsatay Eritereya oo lagu magacaabo Cali Jaamac Dhoodi ayaa Galka Baarista u sheegay in hay-adda NISA ay ku wargelisay in wiilkiisa Cabdisamed oo xilligaasi 18 jir ahaa uu ku dhintay Eritereya intii uu ku jiray tababarka. Dhalinyaradan soo baxsatay waxay xaqiijiyeen geerida wiilkaas Cabdisamed, waxayna isku raacsan yihiin oo ay ka siman yihiin in dhalinyarada ku dhimatay Eritereya ay ka badan yihiin hal qof. Dhalinyarada soo baxsatay waxay ka hadleen shilal kala duwan oo ay sheegeen in dhalinyaradu ay ku dhinteen. Dhammaantood waxay sheegeen inuu jiray iska horimaad dhex maray askarta Soomaalida iyo tababarayaasha Eritereya bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Maxamed Faarax ayaa sharaxaya iska horimaadkaas iyo sida uu ku dhashay.
Shaqaaqadaas waxay ka bilaabatay dhalinyaro naga horeysay oo 1500 ah baa jidhay oo xero kaloo annaga naga sii horeysa ku jidha, nagana soo horeysay, oo 2019-kii bishii sideedaad soo tegay. Waxaa dhacday maalintii maalmaha ka mida 14-ka maalintaas dhacayso hawshaas ay dhacayso, yaan waxaan meel lagu arkay niman Eritriyaana oo wata garaweyno iyo badeelo oo meel qodaya. Dhalinyaradii dad ka mid ah waxaa la yidhi nimanka Eritriyaankaha dhalinyaradii Soomaalida ahaa 1500 ka mid ahaa baa qaar dileen oo dhintay. Nimankii bayna aasayeen, Soomaalidii bay halkaa ku aasayeen meydkoodii. Saasaa kacdoonkaani saasuu ku kacay.
Marka markaad maqasheen dhalinyaro Soomaaliya ayay laayeen oo la aasaya, maxaad samayseen idinku? Seed uga gadoodeen? Ma gacmaad ula tagteen? Miyaad booqdeen? Say ku timid?
Waan dhagaxuun iyo ulo iyaan qaadanay. Eritreyaankii baan waxaan ku niri hana soo dhexgelinina, hana noo imaanina. Dee anagu mana aana hubaysnayn, hubna gacanta nooguma shibin, tababarna ma rabna, waddankeena baan u baahannahay baan ku niri. Kabacdina ciidankaasaana nagu fasaxay, hawshaasna saasay u dhacday.
Dhacdadii ay ka dhalatay ee la yidhi dhalinyaro Soomaaliya la laayay, markaad sii daba gasheen cid idiin sheegtay ma jirtaa inay run ahayd, inay been ahayd?
Niyow, dhacdadii markii aan sii dabagalnay waxay noqotay meelaan ku tababaran jirnay oo xoogaa noo jidhay oo noo muuqata oo biraha iyo waxaa lagu tababarta ay ku yaaleen, yaa nin Eritriyaana oo macalimiinta ka mid ahaa isku deldelay. Markuu isku deldelay meeshii, ninkii hawshii ninkii meydkiisa meesha loogu tegey. Kabacdina halkaasa waxa weeye Eritreyaankii ayagii oo dhan waxa weeye ay ku shamuumeen, hawshaasina saasay ahayd.
Mid ka mid a saraakiisha Soomaaliya oo ka warhaya ciidankaasi waxa uu galka baarista u xaqiijiyey inay jirta shaqaaqo ka dhalatay dhimashada macallin ka mid ah macallimiinta Eritrea, shaqaaqadaasi oo uu sheegay inuu ku dhintay askari keliya. Hase yeeshee dhallinyarada soo baxsatay waxay tirada dhimashada gaadhsiinayaan 7 askari oo Soomaali ah. Sarkaalkaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo warbaahinta, waxaa kale uu galka baarista u sheegay inay gadood sameeyeen ciidankii ugu horreeyey ee la geeyey Eritrea, kuwaasi oo uu sheegay inay layaab ku noqotay dalka la geeyey, iyaga oo filanayay in la geeyo Qatar. Waxa uu sarkaalkaas u sheegay galka baarista in ilaa 100 askari oo shaqaaqadaasi mas-uul ka ahayd laga qaaday xerada loona wareejiyey xero kale, kadibna ay xaaladdu degtay. Mid kale oo ka mid ah dhallinyarada soo baxsatay Soomaaliyana soo gaaray 1dii Juulaay waxa uu galka baarista u sheegay inuu yaqaano 3 dhalinyaro ah oo iyaguna u dhintay siyaabo kala duwan, sida mid u dhintay shuban biyood, mid koronto qabsatay iyo mid ku qarraqmay galbiyood isagoo ka baxsanayay askar Eritreyaan ah oo cayrsanaysay xilli uu ka soo laabtay deegaan ay u doonteen inay telefoonna ka dirsadaan. Waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah waxa uu cabsanaya amnigiisa. Laakiin mushkiladda siyaasadeed ee ugu weyn ee ka soo baxday ciidanka lagu tababarayo Eritrea ayaa ah eedaha la xiriira inay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waalidiin ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo waddanka ah waxay ku cawdeen inay ka cabsi qabaan in ciidanka loo adeegsaday dagaalka Tigray, waxayna ilaa haatan wadaan baaqiyo ay u dirayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor yimaado waalidiinta una sheego waxa ku dhacay wiilashooda. Waalidiintaasi waxaa ka mid ah Cabdi Nuur oo wiilkiisa loo qaaday Eritrea bishii Oktoobar 2019-ka, ilaa haatanna mar keliya la soo hadlay waalidkiis. Sabab amni dartood aabbahan waxa uu diiday in la sheego magaciisa oo buuxa iyo weliba magaca wiilkiisa.
Aniga wiilkaygii ilama soo hadlin. Wax waalidiintu hadday iswaraysatana qof wax la soo hadleen maanaan maqal. Marka dowladdana waa u cabanay, waa mudaharaadnay, si kastaan yeelnay, wax waa noo qaban weyday. Waxaan tagnay madaxtooye irideeda maalin dhexdaasa gabdha tageen, nalooma jawaabin. Lambar 4 baan tagnay oo mudaharaad dabacnay xora inaan ku qabsanno, waa nala cayrshay oo waxaa la yidhi weriyaashii baa la cayrshay, waxaa la yidhi waraysi kama qaadi kartaan, annaga dhibaato kale noomaysa geysan. Waxay yidhaahdeen wax waraysi ah oo weriya inay ka qaadi kara lama arka, weriyaashii bay naga caysheen. Lambar 4 saan isaga farfadhinay baan iska soo dareerna. Marka niyahow caburintaas iyo dhibaatadaasaa jirta. Dowladdu dowlad hadlaysa ma aha, dowlad dadkii saasay ku maqan yihiin ma aha. Cid kasta waa u cabanay. Ayaan laweyd mar baan faraxno, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha guddi saaray, guddigaasna meel uu ku dambeeyey ma naqaan. Warkiisa in la sheegay bes baa noogu dambeysay, inuu wax qabtay inuusan wax qaban midna ma hayno weli caddayn.
Maxay idiin caburinayaan?
Wallaahi niyow arrinteeda wiilasha dhalinyaradaas arrinteeda mugdi bay ku jirtaa weyn. Dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan mugdi bay uga jirtaa. Meeshaana waxaa og kumana jiraan liiska ka mid ma ahan. Odowaa baarlamaanka weydiiyey, wuxuu yidhi annaga ciidan Eritrea naga jiraa ma jiro hadda ka hor. Marka niyow annaga arrinta mugdi baa ku jira, waxay tahana ma naqaan. Ilmaha liiska dowladda kuma jiraan oo hoggaanka tababarada ka mid ma ahan. Si wasaaradda arrimaha guduhu ma oga, mid dabadeed ma oga. Marka niyow culaabtaasaa jirta, ilmaha yaga mugdi badan baa ku jira. Ilaahay baan tala saaranay, wax kale oo noo maqan ma jiraan.
Maxamed Faarax oo ka mid ah askartii ugu dambeysay ee ka soo goosata xeryaha tababarka Eritrea ayaan weydiiyey in ciidan ka mid ah kuwa Soomaalida ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya.
Wallaahi arrintaasi niyow, anagu dee xerooyin baan joognay. Annagu 900 baanu ahayn, kuwa naga horreeyey 1500 bay ahaayeen, kuwo kale 2700 bay ahaayeen, oo iyaguna bishii lixaad 2020-ka ciidankaasaa noogu dambeeyey Soomaaliya laga keeno. 2020-ka bishii lixaad baa la keenay. Kuwaasna dee xerooyin baa ku kala jirnay, telefon iyo isgaarsiinna si lagu helaa waaba adkaydba, wax xogna la iskama hayn iyo ma garat. Marka inay galaan waa macquul, sababtoo ah xog la iskama hayn maadaama xerooyin kala.
Intaa adu ka war hayso, ciidan marka Tigree loo qaaday miyaa jira oo Soomaaliya oo dagaal ka qayb gala?
Niyahow, anigu inta aan ka warqabo may, 900-kaa baa, laakiinse anigu ka warhayaa ciidamadaas kale war uma hayo, laakiin sagaalkeenaas boqol cidna lagama qaadin.
Ilaa haatan galka baaristu ma hayo caddaymo qeexan oo muujinaya in ciidanka Soomaalida ee lagu tababarayay Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Tigray. Hase yeeshee dhallinyarada ka soo baxsatay Eritrea ee uu la hadlay galka baaristu waxay dhammaantood isku raaceen inaysan jirin ciidamo ka tega xeryahooda oo ka qayb galay dagaalka Tigray. Dhallinyarada uu la hadlay galka baaristu waxay ka kala yimaadeen laba xero oo ka mid ah xeryaha lagu tababaro ciidanka Soomaalida ee ku sugan Eritrea. Labadaasi xerona waxaa la kala geeyey bilihii Febraayo iyo Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale dhallinyarada ay soo bandhigtay Puntland iyaguna waxay sheegeen inay qaarkood ka yimaadeen xeradii ugu horreysay ee lagu bilaabay tababarka ciidanka Soomaalida. Dhallinyaradaasi oo markii ugu horreysay loo qaaday Eritrea 19-kii bishii Agost 2019-ka. Mid ka mid ah dhallinyarada ay soo bandhigtay Puntland isaguna waxa uu sheegay inuusan ka warqabin ciidamo Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalka Tigray. Kasokow haddaba xogta ay bixiyeen dhallinyaradan soo baxsatay, waxaan macluumaad buuxa laga haynin tirada askarta Soomaalida ah ee loo qaaday Eritrea. Dhallinyarada ilaa haatan soo baxsatay waxay isku raaceen in saddexda xero ee ay ka kala yimaadeen ay ku kala jireen 1500, 900 iyo 2767, tirooyinkaasi oo marka laysku geeyo dhan 5167 askari. Waxaase su'aalaha muhiimka ay ka taagan yihiin, ciidanku ma waxay ku koobnaayeen saddex xero oo keliya? Ma waxaa jira xero afraad ama mid shanaad oo aysan ka warhaynin xubnaha ciidanka ee ilaa haatan soo baxsaday? Warbixin uu qoray madaxa arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Eritrea, Maxamed Cabdisalaam Baabikar, bishii hore waxa uu ku sheegay inuu helay xog iyo warar sheegaya in ciidanka Soomaalida ee lagu tababaray Eritrea ay Tigray u raaceen ciidamada Eritrea, laguna arkay inay joogeen nawaaxiga magaalada Aksum ee gobolka Tigray. Hase yeeshee warbixintaasi Qaramada Midoobey ma aysan soo bandhigin caddaymo hufan oo muujinaya joogitaanka ciidamada Soomaalida ee gobolka Tigray. Galka baaristu waxa uu la xiriiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka toddobaadkan si uu uga helo xogta ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ay tegeen gobolka Tigray, waxaana ka helay jawaab kooban oo u qorayd sidan: "Waan ka warqabnaa waana eegaynaa wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay joogeen Tigray," sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay xilliyo kala duwan beenisay inay jiraan ciidamo Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalka Tigray. Xiriirro cusub oo galka baarista uu la sameeyey taliyaha ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya iyo Eritrea midkoodna nooma suuro gelin inaan ku qancinno inay warays ka bixiyaan arrinta ciidamadan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa wasiirkii hore amniga Soomaaliya. Waxa uu falanqaynayey wararka ku saabsan ciidanka Soomaalida ee lagu tababarayay Eritrea iyo eedaha ku saabsan inay ka qayb galeen dagaalka Tigray.
Waxaa loo baahan yahay in xog rasmiya la haayo si loo yidhaahdo askartii wiilashii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea waxay ka qayb galeen dagaalkii Tigray. Marka leeyahay waxaa loo baahan yahay xog rasmi ah iyo caddeymaa loo baahan yahay. Runtii ma hayno, laakiin waxaa jira caddeymo badan oo tilmaamaya inay ka qayb qaateen. Mid kamida waxaa weeye reportkii UN-ka ee human rights ku saabsanaa oo ay soo saareen bishii hore, oo tilmaamayey reportka lagu sheegay inay jiraan warar sheegaya in ciidamadii Soomaalida ahaa ee Tigray Eritrea lagu tababaray inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigray. Sidaas si lamida su-aashii Ilhaan Cumar oo Congresska ka tirsan ay weydiisay ee ahayd ciidamada ma ka dagaalameen ciidamo, oo uu yiri yani xog waa jirtaa tilmaamaysa inay ka dagaalameen, laakiin definitive answer ama jawaab sax ah ma bixin karo waktigan uu yiri. Markaa labadaas fiiriso iyo midda saddexaad oo ah aamusnaanta dowladda ay ka aamusan tahay waalidiintii oo qaylinayo oo hadlayo oo leh yacni waxaan rabnaa inaan hadal ayna siiyaan carruurtayna meesha ay ku sugan yihiin, inay dhinteen, inay nool yihiin. Marka aa fiiriso Iyo midda afaraad oo ah guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay inay soo baaraan arrinta Eritrea, dhalinyaradii loo qaaday iyo inay dagaalka Tigreyga ay ka qayb qaateen, oo aan wax jawaaba laga haynin muddo 2 bilood ah. Intaas markaa fiiriso, waxay tilmaamaysaa, aniga aan isleeyahay, dabcan xaqiiqda iyo evidencega iyo factiska gadaalay kasoo bixi doonaan, laakiin waxay tilmaamayaan in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo meeshaas Tigrey la geeyey, inkastoo aanan haynin haddana wax cadcad oo tilmaamaya inay ka qayb qaateen dagaalkaas.
Warar uu galka baaristu ka helay laba sargaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qariya magacooda sababtoo ah looma ogola inay la hadlaan warbaahinta, waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladdu ay go'aansadeen in lasoo daadgureeyo ciidanka Soomaaliya ee lagu tababarayo Eritrea. Mid ka mid a saraakiishu waxa uu sheegay in la filan karo in ciidankaasi ay ku soo laabtaan Soomaaliya toddobaadyo gudahood. Wararka uu galka baaristu ka helay ilaha lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ciidankaasi loo qayday inay ka howlgalaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Mas-uulka dowladda Soomaaliya ugu qaabilsan tababarka ciidankaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Maxamed iyo laba sargaal oo la sheegay inay ka socdaan Eritrea ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan howlgelinta ciidanka iyo dejintooda.